Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay kulan gaar ah oo albaabadu u xiran yihiin waxa ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan oo qaatay saacado dhowr ah ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray ka hadalka arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrinta gobolka Gedo iyo shirka la filayo in magaalada Muqdisho uu ku dhex maro madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka ugu adag ee labada dhinac dooda ka yeesheen ayaa ahaa arrinta gobolka Gedo oo madaxweynaha Jubbaland uu ku adkaystay ilaa iyo inta ciidamada dowladda federaalka ah laga soo saarayo gobolkaasi inuusan ka qaybgalayn shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee magaalada Muqdisho loo madlan yahay. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay in is-afgarad hordhaca ah ay ka gaareen arrinta gobolka Gedo, islamarkaana loo saaray guddiyo la sheegay inay soo xalinayaan xiisada gobolka Gedo ee u dhexeysa dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena, warar aanu helnay ayaa sheegaya in maanta magaalada Muqdisho uu ka furmayo shirka dowladda federaalka ah ay la yeelanayso maamulada Jubbaland iyo Puntland oo kol hore ka biyadiiday ka qaybgalka shirkii Dhuusamareeb 3 ee arrimaha doorashooyinka go'aanada looga gaaray. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.